Xaqiiqda markii laga hadlo, Somaliland madaxweyne ayay u baahan. Shir baynu qabanaynaa, salaadiin baynu dirnay, madfac ba mataqaana walaalow naga daa madfacay, aan wada hadalno. Maya, kaa deyn maayo. Caalamku waxaan tusinayaa in aan beri ka ahay, isla markaana wax dagaal ah aanan wadin. Haddana waan ku rusheynaya. Shirka aan kugu baaqayn waa inaad timaadaa. Dadan iyo dadkoodana inay gar leeyihiin nin kasta mataqaana wuu ogay. Sax ah oo labadooda ka madax bannaan in la dhigo, kadib halkaa lagu heshiisiiyo, wax la isla qaata. Waad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo joogtaa soo dhawaada. Baryahan ma joogin channelka, waan ka maqnaa, laakiin dib baan ugu soo noqday. Maanta Somaliland way hadashay. Waxaa hadlay madaxweynaha. Waa markii saddexaad ama afraad baa la dhihi karaa ee Muuse Biixi uu meel fagaaraha soo istaagay, isla markaana uu ka hadlo dhacdada amaba qadiyadda ku saabsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Mar kasta oo u hadlana, intii uu waaqaca iyo waxa jira xaqiiqada ah uu ka hadli lahaana waa gabadhacaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha isagana waa hadlay, Maxamed Axmed Kaahin. Isagana hadalkiisa waxaa ka mid ahaa deelqaaf aad u fara badan ayaa ka muuqday. Laakiin labaduba maanta waxay joojiyeen ereygii ahaa argagixisada, balse maanta waxay u diyaarsan yihiin argagixisadii shalay ay lahayn argagixiso weeye inay la hadlaan. Goorma ayay noqotay argagixiso in lala hadlo oo waan waan lala galo? Bal arrintaasi waxaa ka jawaabay labada garaad ee garaadka hadda mataqaanaa Laascaanood martida loo yahay, waa Garaad Jaamac ee Garaad Ismaaciil iyo weliba garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa isaga laftiisa arrintaasi ka hadlay. Marka labada garaad iyo arrintaasi waxay ka dhaheen iyo falanqeyn guud oo ku samayn doono ayaynu barnaamijkan gebi ahaantiin kusoo qaadan doona. Aan u horreysiina marka u horeyso garaadka guud, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Muxuu ka yidhi wada hadallada maanta uu sheegay Muuse Biixi inuu qaban doono? Bal ila daawo.
Min bilow ilaa dhammaad.
Si fiican.
Aadna waan ula yaabay.
Sax.
Ma aha oo keliya warkan been abuurka ah. Yagoori baa shirka furmayaayo, waa lagu heshiiyeyo, annagoo Isaaqaa wada hadlayna, anigu Somaliland Isaaq baan u aqaanaaye, baa wada hadlayna. Dee meesha uu ka yimid waxaan ka sii daray xaqiiqadan ka jirta Laascaanood iyo dhibaatadan uu ka geysanayo ee uu guryihii ku dumiyey ee uu carruurtan uu sheegayo shafka xabadda kala dhacaya indhaha kaga soo saaray, in uu ka dhigo arrin cayaar cayaara. Markaa waxaa maskaxdayda ka degi weyday qofkan hadlaya ee mas-uulka sheeganaya iyo waxaan uu ka hadlaya iyo waxa meesha yaalla waxaan u kala garan waayey. Ma dad sidaa u qiimo yaraynaya oo xushmad aan u hayn oo been intaa u la-eg baa meesha u jooga, beenta intaa la-eg u sheegaya ee sidaa caqligiisa u caayaya ee waxa mas-uuliyaddiisii ku samaynaya baa waxaa u sheegaya, mise isagaa aan dunidan ku noolaynoo ee reer saar ee lahayd dadku rootiga u mudaharaadaya maxay keeg u cuni waayeen, baa xaqiiqadiisa iyo noloshiisa iyo caqliyadiisu ay ku samaysan. Laascaanood wax turaala ah oo ka sameeye ciidankiisu ay ka sameeyeen ma jirto. Laascaanood wixii ay ka cabanayeenay ahayd in magaalada laga duqaynayay isla magaalada, weliba markaasoo jabhadda SNM ay soo gashay oo ay shacabka ku dabagabanaysay. Maanta waxa uu isagu
Kaasi waxaa weeye waa garaadka guud iyo weliba hadaladii uu caawa baraha bulshada uu kusoo gudbiyey, isla markaanu kaga hadlayey shirka la sheegay in la qabanayo. Bal aan ku xijinno marka kale isagana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo arrintaasi ku qoslay, sheegayna inay tahay wax ay aad ula fajaceen.
Haddina aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan. Yagoori waxaanu ku qabanaynaa gogoloo naloo sheegay ma jirto. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diiday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar. Salaadiintii bay la xidhiidheen oo waxa weeye iyagaa u yeedhay oo aniguna waan ambabixinaya. Arrinkaasi wax ka jiraa ma jiraan. Annaga cid nala soo xidhiidhayna ma jirto.
Cid aanu yeedhnayna ma jirto, cid waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu yidhi Iyagoori baa la isla qaatay gogosha in waxa weeye la dhigo oo dhowr boqol qof qaadaya. Arrinkaasna wax ka jiraan ma jiraan. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waxaa cad in wixii dalka ka dhacay ee dhibaatee hore ee dadka lagu leyn jiray iyo waxaan hadda dhacaya ee madaafiicda ee dadka lagu leynaya inaad isyeelyeelayso oo waxa weeye aad ismaahinayso, iyo in waxa weeye dadka kula soo hadlaya ee meesha kuu joogay ee aad sheegaysa ee hebel iyo hebel ah.
Kaasina waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlayey shirka uu ku baaqay amaba uu sheegay Muuse Biixi in la qabanayo. Xitaa lama soo ogeysiin iyaga, kama warqabaanba. Hadda shir baa la qaban baa la leeyahay. Maalin dhaweydna waxaan la soconnay in Muuse Biixi uu sameeyey in ay Kaahin intuu soo istaagay uu yidhi xabajoojin baan ku dhawaaqnay ka bilaabanaysa habeennimadan caawa ah, isagii wasiirkiisa warfaafinta Salebaan Kore. Maxaa xigay marka? Gantaallo iyo duqaymo yaa intii fiidka lagu bilaabay magaalada yaa waaga lagu barisiyey. Laakiin Muuse Biixi la taliyaal oo joogo 2023-da ma haysto. La taliyaasha Muuse Biixi waa 2000 waxay marayaan 1990-kii, 1980-kii marayaan. Hadda xilliga la taagan yahay social media jira, wax kasta oo dhacaya halkaasa lagu soo gudbinayaa. Xabajoojin baa ku dhawaaqday, haddana dagaal baad wadaa. Dee dagaalka waa live oo socdaa, lasoo duubaa oo lasoo gudbinayaa. Laakiin waaguna waxaas ma jiri jirin. Marka haddaad ku dhawaaqdo xabajoojin, ballanta maa qaadid oo joojis? Ma joojin kartid, waayo dana kalaa meesha mataqaanaa iyaa socda. Okay, kaba soo tagba. Waxaa loo baahnaa marka in haddiiba aad wax ku baaqayso oo leedihiin mataqaanaa waxaan u baahan nahay in la wada hadlo, inay dhab tahay baa loo baahan yahay baasha iyada ah wada hadalkaas. Laakiin inay iska noqoto afka baarkii oo ah wada hadal baan ku baaqnay oo doonaysaa in dhahdaan hadha odayaashii iyo salaadiintii cuqaashii loo bandhigay arrintaasi way diideen, dee wax soconaya ma aha. Dad islaayeyna sidooduba iyaga ma heshiiyaan, laakiin waa la heshiisiiyaa. Dad idinka madax bannaan labadiinna meesha ha imaadaan, ha la wada hadlo. Laakiin waan ku dili, awood baan kuu sheegan, ila hadal haddan xoog igula hadal, adduunka meel laga qoro ma jirtaba. Hadda markii laba dowlad isku dhacdo, labadaa dowladood waa loo kala dabqaadaa. Hadda Tigree iyo waxaa isku dhacay Abiy Axmed, dowladda Itoobiya. Waxaa aragtay ba isku dhigeen, kadibna way heshiiyeen. Laakiin maxay ku heshiiyeen? Haddii Abiy u dhaho gogol baa idin dhigay imaada, may imaan lahaayeen? May, suurtagal maaha. Laakiin waa lasoo farageliyey, dhexdhexaad baa loo sameeyey, waa la wada hadalsiiyey, waa la isqanciyey. Saasay ku qaateen iyagana nabaddu iyo inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Laakiin waan ku dilayaa, gogol baan kuu dhigay, adduunka maba jirta meel ka dhacdaba. Marka Muuse Biixi wax badan baa khaldan. Kolley weligii mataqaanaaye gola kama talin miyaa, ma ogi. Nin kasta waa leeyahay dagaalkan hadda uu galayna. Marka xaqiiqda laga hadlo, innagu waan jecel nahay dadka reer Somaliland, saaxiibaynu nahay, asxaab baynu nahay, dad aan aada u qadarino wey. Laakiin gardarrada qaawan ee aan arkayno indhaha kama qarsan karna. Muuse Biixi wallaahi wuu ogyahay inuu gardaran yahay, dhammaanna way ogyihiin dadka mataqaanaya hadda ee social media ka qaylinayo inay gardaran yihiin way garanayaan. In ay garaadadan iyo dadkoodana inay gar leeyihiin nin kasta mataqaanaya wuu ogyahay, laakiin waa la iska indha tirayaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye in gogol sax ah oo labadooda ka madax bannaan in la dhigo, kadib halkaa lagu heshiisiiyo, wax la isla qaata. Laakiin Yagoori baan gogol dhigay ee imaada, suurtagal maaha, wax dhici karana mataqaanaya maaha. Marka muhiimaddu waxaa weeye waa in la helaa dad iyagu ka madax bannaan oo arrintooda mataqaanaya galo, kadibna xal waara oo mataqaanaya xal u noqon karo sidii daris wanaag iyo halkaa loo wada degnaan lahaa in laga shaqeeyo wey.
War waa mahadsantihiin, muuqaalka iga share gareeya. Baryahan YouTube-ka mataqaanaa waa yar fadhiya, waan maqaanaa, ma joogin, safar baan galay. Waad mahadsantihiin, aad baadna idinku mahadcelin si wanaagsan ee halkan mar kasta aad iga daawataan.